Xidhiidha un duruufaha siyaasiga ah ee inaga haysta, yani ictiraaf raadinta iyo aqoonsiga dowladnimo iyo jiritaan. Waa kasta ka warqabtaan dee, weli baasboorkeena lama ictiraafin. Inay nahay dad Islaam oo jira oo gobol iyo dowlad leh oo degaana waa la ogyahay, laakiin duruufahaasay salka ku haysaa. In badan baanu ka dadaalay sidii baasboorkeenna ama waraaq gaara basaar ha la yidhaahdo, warqad fasax ha la yidhaahdo, ay noo ictiraafaan. Welina hawsha waan ku dhex jirnaa, sanad aan laga hadalna way yar tahay. Iminkana qorshaha waxaa noogu jirta 120-ka maalmood ee soo socda inaynu xilka wasaaraddu ay baarayso, ay ka shaqaynayso uu yahay sidii loo heli lahaa duruuf gaara oo aynu ku xajnayno. Madaxweynaha cusub mudane Muuse Biixi Cabdillah uu ka wada hadalnay, qorshaa nooga yaalla. Haddii alla qorshahaasna haddii ay noo hirgalshana way noo hirgashay, haddii noo hirgeli weydana qorshayaal kale oo idla nimaadna idinka oo nala qaadataan ayaanu idla iman doonaa haddii la yidhahdo. Arrinka labaad, dowladda Carbeed waa run, wax way bixiyaan, dhaqaalena way leeyihiin, waa niman naxariis badan marka dac ka eegto, laakiin siyaasadaha caalamiga ayaa hadheeyey. Waxaad moodaa baryahan dambe dhammaan wax alla wixii la odhan jiray samafalka in, maxaan ku rahday, lasoo koobay, loo ciriiri badan lagu hayo oo aan xataa iyaga laftooda isu adeegsadeen. Iminka dowladaha Carbeed dagaalka ka dhexeeya ee siyaasiga ah ayay iyagu isu adeegsadaan inay qolobo qolada ku eedeyso inay argagixisada caawiso. Dabeetana iyagii baa isku buuqay. Wax alla wixii xataa masaajidda maanta socda dalkeena ka socda oo kale iyo agoon dalkeena joogto oo kale oo taageeri jireen, dariiqii loo soo marin lahaa lacagtii ayaaba adkaaday, ayaa adkaaday. Laakiin waa niman runtii jecel inay waxgeliyaan dadka walaalahooda muslimiinta ah, laakiin dariiqay soo marin lahaayeen ayaa iyagiina iska xanibeen. Waana ogtihiin imaka dee dagaalkan ka socda dalka Yemen, waxaad arkaysaa inuu yahay dagaal iskaga soo horjeedaan dowladda Carab oo qolob qolo kale ay ku taageerso. Dhibaatada adduunka ugu weyna waxay maanta haysataa dalka jaarka aynu nahay, Yamanta, oo ubadkoodii dayacan yihiin oo xanuuna ku dhacayaan, oo madaafiicda iyo waxa la iswadaarsanayo ay ka qiimo badan yihiin samafalka la gelin lahaa, ka qiimo badan yihiin. Marka dadka Carbeeda waa la nahay, waa ka codsanaa, waanu la xidhiidhnaa, laakiin dariiqay wax soo mariyaan ayay inta badan la'yihiin. Hase ahaatee ka dayn mayno annaguna wixii waxtara ee looga heli karo dadkeena tabaalaysan, gaar ahaan dadka abaaraha wax ku noqday. Waa mahadsantihin.